Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasi oo uga bilaabanayso booqasho 2 maalmood ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa qaabilaad iyo soo dhoweyn diiranba loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo xubnaha ka tirsan golayaasha dowladda Eritrea. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada ee labada dal, si loo dardargeliyo qorshaha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanka bulshada gobolka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.